Xiriirka wada shaqeyneed ee u dhexeeya xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka oo xilligaani sii xumaanaya. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Xasan Kaahiye.
Senator Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex ayaa waxa uu tilmaamay in wada shaqayntii ka dhexaysay xubnaha aqalka sare ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay tahay mid iminka sii xumaanaysa. Waxa uu tilmaamay in qaar ka mid ah hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka ay yihiin kuwa isu arka in ay ka awood badan yihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in xubnaha aqalka sare oo matalayay dowlad goboleedyada uusan iminka labada dhinac xiriir wanaagsan uusan ka dhexayn. Dhanka kale, Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex oo ah senatar ka tirsan aqalka sare ayaa ugu baaqay dowlad goboleedyada dalka in si dhow ay ula shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya.
California ninka governorka ka ah hadduu doono Pacifica ninka ciidankiisa xukuma ma yaqaan, umana baahna inuu ogaado. Bal hadda hadalkaa dhagaysta, mana yaqaan. Innaga waxaa la isku haystay ka mid tahay dowladda dhexe iyo waxay isku haystaan maamul goboleedyadu, waxay ka mid tahay arrimaha ciidanka. Meelay adduunka yaqaanaanna lama arko. Xiriirka dibaddaa ka mid ah, meeshaan doonaan aadayaabaa taalo. Federaalkii baa dhalay, waa waxa dowladda iyo maamul goboleedku isku hayaan. Siyaasadda lacagta, fiscal policyga dowladda iska leh, waa la daabacanaya, waa la roganayaa. Ma dowladnimaa lagu gaaray? Waa waxa dowladda dhexe leedahay. Waxaa xataa inaga lumay waxa la yidhaahdo state ordinance ama ordinanza dello Stato, oo ah kala sarraynta. Kala sarraynta see u kala sarraynaa? Madaxweyne, madaxweyne, nin walba wiil oo kiyaalo madow baa waardiyeeya, jaakadna qaboo tay loo geliyey, nin walba kaarbad baa u yaalla. Ma wada noolaanaa weeye? Sidaa ma isku qabnaa mise waa qarsanaa? Ya Soomaalidu runta isuma sheegto. Kolkaas ma iska qabnaa? Madaxweyne aan ahaadee amaanisii adna ahaw, haddii kale af labadii baan yeelayaa. Adduunkii baa imaanaya oo odhanaya dowladdii qasb ah ka jira, shirar baa naloo qabanayaa. Soomaaliya xaqiiqadu taa wey. Aniga waxaan jeclahay runta inaan ka hadlaan jeclahay. Soomaali ama qarannimay dooranaysaa ama gurigeedaa baa'iyo. Nothing more. Wax ma jiraan. Waxa weeye marka waxa inaga hadlaysan waa inta federaalka la diidin mayo, laakiin qarannimada ha la dhowro. Mar walba dhinaca ay jirtana ha la garto. Mar walba dhinaca ay jirto iyo meeshay leedahay Soomaalidu inay garato wey. Marka waxaa hadda la isku haystaa waa dowladdii dhexe, xaqiiqdu sidaa wey. Laakiin wax badan oo gaar ah maamul goboleedyada intaan markii laga hadlayay arrimaha ijtimaaciga ugu badan, inta badan iyagaa yeesha. Matalan waxbarashada iyo siyaalaha loo maamulayo kale, state baa si fiican u maamulaya, waa laga faa'iidaysanaya, hal abuur baa soo baxa, stateyada kalaa qaadanaya. Aragti kaloo siyaasadeed oo ijtimaaci ahaa meel ka soo baxaysa cid kale kulli wuu gaaraya. Macnaha hal abuur iyo quruxda meesha uu ku leeyahay federaalku weeye. Laakiin tilaabadii ugu horreysay baanuba guuri lana. Anigu hadda senator baan ahay aqalka sare ka tirsan, waxaanu matalaa maamul goboleedyada, wax xiriira nalama leh. Waa madaxweyne ku filan inuu Farmaajo wax ku qabsado, suuragal maahan marka inuuna soo maro. Exactly cudurka jira taa wey. Uma baahna inuuna soo maro, jidgooyuu u dhigan karaa Farmaajo. Waay muxuu ii soo marayaa, wakti isaga luminaya.